Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan oo ah casharkii ugu dambeeyay chapterkan, waxaan ku baran doonaa sidee ku sameyn kartaa screen recording. Screen recording wuxuu ka caawinaa haddii arday tahay inaad casharadaadii duuban karto, aad dad kale u diri karto, ama haddii aad macallin tahay inaad casharo duubi karto, kadibna aad koorso ka dhigi karto, amaba markaa presentationka soo jeedinayso, isla waqtiga aad soo jeedinayso sidoo kale inaad duubi karto presentationkaaga oo dadka ka maqnaa presentationka u diri karto si ay uga faa'iidaystaan. Haddaba waxaan imaanaynaa ama raadinaynaa presentationkeenii markii hore aan isticmaalnay, waa kana. Let's say presentationkan aan rabnaa inaan screen recording ku sameyno. Laba qaab aan ugu sameyn karnaa. Marka ugu horeysa waa inaa maata uploads and then aad dhahdaa record yourself. Record yourself haddaa dhahdo, presentationka aad duubi kartaa, hadan waxaa geen kartaa sawirkaaga qaybta aad rabto, amaba waxaa sameyn kartaa inaad adigoo soo jeedinaya inaad presentationka duubto, kadibna aad u diri karto dadka aad rabto. Si markaa u sameyso, waxaa imaanaysaa present and then waxaa leedahay present and record, click ku sii, and then sawirkaaga sidaan uusan muuqan doona. Waxaa leedahay next. Intaa kadib waxaa leedahay go to recording screen, recording studio, click ku sii, and then wuxuu ku leeyahay allow kaamirada, ogolow kaamirada computerkaaga, ogolow inaan isticmaalno. Intaa kadib allow dheh, and then saa ujeedaanba waxaa kusoo bixi doonaa wejigaaga oo waxaad duubi kartaa wejigaaga inta presentationka aad duubayso. Halkan waxaa ii saaran mobilka ku duubayo codka. Saa ujeedaanba mobilkaas si dabcan codkayga u noqdo cod u dhow microfoonka. Intaa kadib waxaad dooran kartaa halkan haddaad soo furto, halkan haddaad soo furto, waxaad dooran kartaa no camera oo wejigaaga lama arki doono, presentationka keliya ayaa soo jeedin kartaa. Hadda waxaan dooranaa camera and then waxaa leeyahay start recording. Kow, labo, saddex, then boom. Halkan saa ujeedaanba qaybtan geeska waxaa kaaga muuqda waa wejigeygii oo casharka sharaxaya. Qaybtan kale geeska ee notice ku qoran tahay adiga oo keliya arki kara qaybtan, qof kale ma arkay qaybtan, adiga oo keliya arki kara, oo waxaad ku qoran kartaa su-aalaha ay kusoo weydiiyaan dadka audiencegaaga marka aad sharaxayso casharada. Let's say waxaa rabtaa ciwaankan oo kale wax lagaa weydiiyey adigoo joogo halkan imaw, and then waxaa imaataa halkan add note, and then waxaa qoraysaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad markaan upload ku sameyno presentationkan oo la soo baxno ayaan arki doonaa qoraalkan, ma arki doontid dabcan. Su-aasha koowaad maxay tahay? Halkaan aad qoranaysaa. Let's say su-aasha koowaad waxaa leenahay: kooraskan shahaado ma leeyahay? Shahaado ma leeyahay? And then qofkaa kusoo weydiiyey, and then yes, haa, shahaado wuu leeyahay. Keliya $3 ayaa dhiibanaysaa, and then waxaad heli doontaa shahaado plus kooraska oo dhammaystiran. Waxaana ka heli kartaa website-ka www.myschool.com. Halkaas ayaa ka heli kartaa koorsadii oo dhammaystiran oo sidaan u diyaarsan. Sidoo kaleetana markaa koorsada dhammaysto, si automatic ayay kugu soo degi doontaa shahaadadaadii oo waa la soo bixi kartaa, waa soo daawacan kartaa. Sidoo kale waxaa heli doontaa update kastoo lagu sameeyo kooraskan si bilaash ah. Hal mar oo keliya waxay bixinaysaa $3, and then waxaa heli doontaa update kasta oo lagu sameeyo. Cajiib soo maaha? Markaa dhammaysto presentationkaaga oo qaybta labaad u gudubto oo qaybta saddexaad u gudubto oo soo laabato, waxaa leedahay end recording. Hadda waxaa lagu sameynaya uploading, waxaa lagu shubayaa dabcan Canva storagekiisa. Canva ayay kugu dhex jiri doontaa. Markaa rabta inaad banaanka kusoo bixisan, waxaa dhihi doontaa download. Waa isla arki doonaa. Ha dhammaysto uploadingka marka hore. Marka lagu soo dejiyey marka waxaa sameyn karta inaad copy dhahdo, qof kale u dirto si u arko, ama save and exit inaad dhahdo oo lagugu shubo dabcan Canva oo hadhow dambe aad dib ka soo degsato, amaba isla hadda inaad soo degsato dhahdo download. Download haddaa ku dhufato, qaybtan hoose waxaa kaaga soo muuqan doona in laguu soo dejin doono presentationkaagii isaga oo screen recording amaba duuban. Bal waxaa sugaynaa intana loogu soo dejiyo si aan iskula aragno wixii aan duubnay sida ay u ekaadeen ama sida ay u ekaadeen. Okay, hadda waan loo soo dejiyey. Waxaa imaanaa folderka, and then waa kan halkan oo yaala. Waxaa double click ku sii, waa daaraynaa saa iskula aragno. Qaybtan hoose waxaa kaaga muuqda sawirkii amaba muuqaalkii oo sharaxaya screenka. Halkan wixii aan sharaxaya notiska kama arkaysid. Haddaan full screen ka dhigo, kadibna aan play dhaho, qaybtan hoose waxaa ujeedaan. Then boom, halkan saa ujeedaan qaybtan geeska waxaa kaaga muuqda waa wejigeygii oo casharka sharaxaya. Qaybtan kale geeska ee notice ku qoran tahay adigoo keliya arki kara qaybtan, qof kale ma arkay. Qaybtan adigoo keliya arki kara.
Oo waxaad ku qoran kartaa su-aalaha ay kusoo weydiiyaan dadka audiencegaaga marka aad sharaxayso casharada. Ugu dambeyn, course-keenii Canva oo aan soo wadnay oo ka koobnaa saddexda chapter intaan ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaa wax uun ka faa'iiday inta uu socday course-kan. Waxaan kugula dardaarmayaa marnaba ha joojin waxbarashada, marnaba ha joojin inaad wax barto, marnaba ha joojin inaad casharada kala qaadato, marnaba ha joojin inaad updates ku sameyso. Qofku wuxuu si joogto u koraa ama koriimo joogto u sameeyaa maskaxiyan marka uu si joogto ah wax u barto. Balse qofku marka uu waxbarashada joojiyo, waxaa joogtada inuu koriimo sameeyo maskaxiyan, oo waxaa hoos u dhaca caqliyadiisa iyo sidoo kaleetana inuu dadka ka harayo u badataa. Sidaa darteed waxaan kula dardaarmaya inaad marnaba joojin waxbarashada iyo waxisbaridda. Waa waddada keliya maanta bannaan ee qofku ku badbaadi karo inuu wax isbari karo, inuu wax raadsan karo, inuu baahihiisa ka baari karo internetka. Insha Allahu tacaala, idamka Alle, haddii lagu soo daro course-kan update cusub, waxaa kala socon kartaa YouTube-ka iyo Facebooka iyo sidoo kale website-keena myschool.com. Inta aynu ku kulmi doono koorsooyin kale oo sidaan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.